Maamulka telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxay shahaado sharaf ku maamuuseen madaxa barnaamijyada ee Bulsha TV, Cumar Aw Cali Axmed, iyo weliba wariyaha telefishinka u jooga gobolka Saaxil, Khaalid Xasan Nuur, kuwaasi oo ku mutaystay shahaadooyinkaasi sida ay u gutaan howlahooda shaqo. Wariyahayaga Sakariya Xasan Raage warbixintan.
Agaasimaha guud ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, mudane Rashiid Nuur Wacays, ayaa maanta abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey wakiilka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee gobolka Saaxil, mudane Khaalid Xasan Nuur, iyo madaxa guud ee barnaamijyada, mudane Cumar Aw Cali Axmed. Agaasimaha guud Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka hadlay abaalmarinta la guddoonsiiyey wariyaashani ayaa tibaaxay ahmiyadda ay leedahay dardargelinta shaqaaluhu, isagoona ku ammaanay shaqo gudasho labadani wariye, wuxuuna kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan gudashada waajibaadkooda shaqo, wuxuuna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay in aan maanta halkan ku xusno, shahaado sharaf ku guddoonsiino, ku dhiirigelino shaqaalaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, gaar ahaana wakiilada iyo madaxda wararka, madaxda barnaamijyada iyo dhammaanba farsamo yaqaanada. Markaa ugu horreyn waxaanu guddoonsiinaynaa maanta oonu halkan si gaara ugu guddoonsiinaynaa labadan shahaado sharaf, Khaalid Xasan Nuur oo ah wakiilka gobolka Saaxil ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV iyo Cumar oo Cali Axmed oo ah madaxa wararka, madaxa barnaamijyada ee Bulsha TV.
Siciid Khadar Cabdulaahi, Maxamuud Siciid Ducaale, Hodan Maxamed Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo iyana ka hadlay abaalmarintani la guddoonsiiyey labada wariye ayaa ku ammaanay shaqo wanaag ay u gutaan waajibaadkooda saaran, waxaanay ku goobaabiyeen inay halkaasi kasii wadaan shaqadooda.
Laba saxafi oo maamulka TV-ga ay u arkeen inay yihiin labada howlwadeen ugu shaqada badan, ugu dadaalka badan, ugu kartida badan leh.
Gudashada waajibaadka shaqo ee saaran shaqaalaha hay-adda warbaahineed ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ah mid ay mas-uuliyiintu ugu mahadceliyaan shaqaalaha habka wanaagsan ay wax ugu gudbiyaan si daawadayaashu u helaan barnaamijyo tayo leh. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.